Raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiyada dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada amniga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa laga hadli doonaa qodob cutubka shanaad ee maqaamka caasimadda. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo saaxiibada baarlamaanka ka maqan, mudan guddoomiyaha ay ogolaato inay maslaxadda dalkan qayb ka noqdaan, ka shaqaynta dastuurkana ay qayb ka noqdaan. Dastuurkanna shaksi ma lahan, cid gaar ah oo looga shaqaynayana inay jirto u malayn maayo. Marka waa buug heshiis lagu yahay, xili walbaana wax laga bedeli karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Ka shaqaynta dastuurka waa number one, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, waa sharci ama nidaam ummadda Soomaaliyeed ku kala hagaayo ee dalkan, sharciyadiisana adkeynayo. Marka waa mahadsantihiin. Laba xulashaa rabaa inaan qodobka 63aad cutubka shanaad, laba xulasho, xulashada koowaad iyo xulashada labaad. Marka xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka, iyo xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad. Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ay ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaalada madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadana siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan ma sii joogi karo, ma sii joogi doono. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa waaye dee dalka wixii axdi oo la dhigta ama sharciga oo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan aniga waxaan qabaa in maxaa ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi sameynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharci muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo, maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka, Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee degan, gaar ahaan dadka aniga aan matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin. Dastuurkanna waxaa rabaa sida degenaanshaha maanta ka muuqatay iyo shalay baarlamaanka in lagu sii wadi doono, in xildhibaanada naga maqanne fariintaa u diray ay aqbali doonaan, guddoonkana uu u wakiilo doono dad maxay ahayd arrintaas ka shaqeeyo.